Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah aan ku kulanay channelkeena Shay Musharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, gacmo furana kusoo dhawaada. Maanta toole Shayma maxay idiin haysaa? Shayma waxay rabtaa inay ka hadasho. Run ahaantii waxaan daawaday ama aan dhegaysanayay abaayo ama walaashan Esther fideoyadeeda ayaan dhegaysanayay, iyada oo ka hadlayso ama eedeynayso, eed usoo jeedinayso walaalkeed Khadar. Yacni maalan walaalkeed markaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliyeed ama dad islaama walaala unbaa la wada yahay. Shalayna waa walaalkay ama walaalo ayaan ahay ayaan ku baranay, oo sidaas la ajligeed ayaan u dhihi karnaa walaalkeed ama walaalkeen, se iyadu walaasheen u tahay, iskuna walaalkeen u yahay. Run ahaantii ani gabadha, wiilkaas, gabadhaas ayaan ku bartay. Runta markaan ka hadlo, maxaa la dhahaayey, waxaa la yidhi ruwaa ruwaa ka gardaran haddaad aragtid ha u hiilinin ilaa aad kii kale aragtid. Yacni iyaduna waxbay kusoo cabaadaysaa, isaguna waxbay kusoo cabaadaya. Run ahaantiina ma ahayn maanta toole labadan qof labadii qof ee ku xifaaltami lahaa social media, ee waxay ahaayeen in ay kala xishoodaan oo kala gaabsadaan ayay ahayd. Ma ahayn in asagana waxyaabaha uu soo tabinayo uu soo tabiyo, iyadana waxay soo tabinaysa in ay soo tabiso. Dadku haddii ay ceesh wada cuneen oo ceesha malix yihiin, waxaa wanaagsan in ay wax iskula haraan oo xoogaa ixtiraam ah ay reebtaan. Run ahaantii iyadu waxyaaba badan ayay gabadhaas ka dhawaajisay, oo fideoyi xalay aan ka hadlayay qayb ka mid a aan kaga soo hadlay, oo waxyaaba badan oo cabashaa, mar ay leedahay wuu damaaciyey anigoo umula, iyo mar ay leedahay gabdhahayga qolkooda ayuu waxyaabo fideoyo xunxun ku daawan jiray, weliba ay boodyadooda ayuu isticmaali jiray. Taasna haddii ay jirto, iyada unbaa tiri way jirtaa, laakiin haddii ay jirto waa erayo qaldan ama waa shay qaldan oo wiilkaas uu ku kacay, waa haddii ay jirto. Waxyaabo badanoo marka ay ka dhawaajisay ayaa jirtay gabadha walaasheen ah. Waxaa ka daba yimid warkii shalay war soo dhaaf, oo waxaa ka daba yimid wiilkii Khadar ahaa ooga baranay farxadda iyo reynreynta, oo weliba jooga TikToktiisa, bartiisa TikTok kasoo duubay video isaga oo sheegaya arrimuhu sida ay u dhaceen iyo sida ay yihiin, yirina arrintu sidaysi Esther u sheegtay ma ahan ee arrintu sida tan ayay u dhacday. Isagu wuxuu uga dan lahaa ma garanaya, laakiin iyada oo qolkayga usoo socoto oo soo gagaatay, waxyaaba caynkaas uu ka dhawaajiyey. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi wiilkii gacanta ayay igu haysay, dabcan gurigeeda ayaan joogay, sida aan hadalladiisa ka dhadhansaday. Kadibna way la xifaaltameen ayada iyo wiilkii kaleeto Maxamed ahaa. Xifaaltankii aawadiis ayay waxay isku dayeen guriga inay iga saaraan. Anigana dabcan wiilku suu hadalladiisa aan ka dhadhansanaysid, meel kaleeto uu ka garanayay Nairobi ma aysan jirin, iyaga gurigooda unbuu ka garanayay. Run ahaantii wiilka fideodadiisa aniga waa daawan kari waayey, because wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ilmeynaya ama ooynaya oo ciil dartiis la ooynaya, wax laga xumaado weeyaan, waana wax laga murugoodo weeyaan. Qof kasta oo dhiig leh ama damiir lehna uu ka xumaado weeyaan. Qofkan ooynaya ee weyn, ilmaha carruurta aan ahayna, kolley dee oohintaani wax yar kama keenin ee wax weyn unbaa ka keenay. Dee wiilkan ooynaya mararka marar xataa waxaa jirta isagoo ooynaya intuu hoos u fooraarsado haddana uu kusoo noqonayo videoga, ilaa markii dambeeto uu oohintii iska celin kari waayey oo soo hiqda ku haya uu ku dul dhamaaday videogii, kana qabtay wiil kaleeto Soomaaliyeed oo agtiisa fadhiyo oo wiilasha uu markaa la joogay ka mid ahaa. Horta waxaan leeyahay walaalkeen Khadar, aad iyo aad ayaa uga xumahay dhibaatada kula soo diristay iyo waxyaabaha aad tabanaysid iyo ciilka kaa oo hisiiyey. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga istaaga ayaan leeyahay. Waxaa ka tabanaysid oo dhan Ilaahay ha kaa tiriya ayaan oran karaa. Kolley dee anigu qofkaa fog baan, waxba kuma qaban karo. Qof walaalkaa ooynaya haddaad aragtidna, dee laga yaabay waxaan dhibaatadan uu sheeganayo qofkan in ay xaqiiqad tahay oo dhab tahay, lagumana digan karayo, kumana diganayno. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga istaaga ayaan ku leeyahay. Balse hal mida ayaan kaala dardaarmaya, kuu sheegayaa: dhibaato kastoo kula soo diristaa iyo wax kasta oo ku haya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dhigay nin raw kaa dhigay, boqolowbu kaa dhigay. Adkaysigeeda inaad yeelatid baa loo baahan yahay. Inaad soo oysid ama aad ilintaada aad adiga oo maanta toole 20 jir caafimaad qabaa aad meelaha keentid ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala YouTuber baa tahay, wuu kala kicinaya YouTubekaaga, Ilaahay isaaq qeyb kheyr qabta ha ku siiyo, laakiin in aad soo ooydid oo ilintaada aad meeshaas keentid aad iyo aad ayaa uga xumahay. Adigu wiil Soomaaliyeed ah, ilintaadana wayna dhibaysaa, maxaa yeele qof kasta Soomaaliya oo arka qof walaalkiis ah oo dhibaataysan oo ooynaya, run ahaantii aad iyo aad ayuu uga damqanayaa oohintiisa ama ilintiisa. Aad baan uga damqaday oohintaada. Wixii kusoo gaaray ka raali noqo. Abaayadeen iyo adiga labadiina dad qof laba qof oo walaala aba ahaydeen, wanaag iyo sharaf iyo farxad aa idinku baranay. Maantayna ma aydan ahayn dadkii isxagxagan lahaa iyo dadkii isdhibaateyn lahaa, ee waxa ahaydeen dadkii isgarab istaagi lahaa oo farxaddooda ka shaqayn lahaa. Xataa haddii ay dhibaato idin dhex martay oo dhexdiina imaatay ama xifaaltan yar uu yimaaday, ma aysan ahayn in aad social media keentaan xifaaltankiina ama dhibaatadiina, ee waxay ahayd in aad idinka dhexdiina xalisaan ayay ahayd. Balse waxaan idin sheegaya ama idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, in aad arrinta halkaas ku joojisaan oo intaa in ka badan aysan idin kala gaarin oo aydan isku fadeexoobin. Maxaa la yidhi? Hadal meel dheer buu ku dhacaa, dhawaaqna dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Marka iska joojiya ayaa idin dhihi lahaa. Waxaan beri ka maalin waxaa laga yaabaa in aad is saamaxdaan oo aad dib isugu noqotaan, hadhowna aad ka shalaysiin waxyaabahan afkiina kasoo baxaayo. Maxaa yeelay hadalku wuxuu aamin leeyahay markuu afkaaga ku jiro. Abaayana kolley dhibaato ayay sheeganaysaa oo waxay leedahay wiilkan walaalkay ee Khadar dhibaatadaas iyo dhibaatada caynkaasa ayuu ii geystay oo waxyaabaha caynkaas caynkaas ayaan ka tabanaya ayay tiri, oo waxyaaba badan oo adiguba aad daawatay ayay kaa tabanaysaa oo ay leedahay sidan iyo sidan ayuu igu sameeyey. Adiguna dhibaatooyin ayaad tabanaysaa oo waxaad leedahay walaashay Ister ayada ayaa dhibaatadan ii geysatay oo dhibaatada caynkaana ayay igu samaysay. Waadna ilmeynaysaayoo dee qof weyn oo 20 jir oo ilmeynayo oynayo ayaa tahay. Uma dhihi karno mana dhahaynaba qofkan bilaash ayuu loo oynaya. De kolle qof weyn oohinta waxa ka keenay wax yar ma ahan. Walaal qaali, Ilaahay ku garab galo. Labadiinaba dhibaato ayaa tabanaysiin, kii xaq ula socdo ama xaqada ogna idinka ayaa is og. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad arrinta halkaa ku dumisaan oo aad joojisaan xifaaltanka iyo xumaatada aad dhexdiina ka abuureysaan iyo waxyaabahan ereyadan qaldan oo aad isku adeegsanaysaan oo social media aad keenaysiin. Iska joojiya ayaad leeyahay. Waa fariin ama dardaaran idinku socda labadiinaba. Waa dardaaran ku socda walaalkeen Khadar iyo walaasheen Ister. Walaalahayga qadarinta iga mudan, nagala socda channelkeena Shayma Sharaf. Maanta toole waxaan halkaan usoo fariistay in aan walaashay iyo walaalkay arrintooda ka hadlo, in ay joojiyaan. Dad inagoo dad badan oo Soomaaliyeed waxaan jecelnahay arrintiin ina halkaa ku damisiin, in aydan kasii hadlin ayaan jecelnahay. Wanaagiinana ka taliya insha Allah. Walaalahay, waxaa idin leeyahay marka Ilaahay subxana wataala garabkiina ha galo. Arrintan halkaa ku damiya, kubadda dhulka dhiga, xifaaltanka joojiya, dib isugu noqda, soo xasuusta wanaaggii iyo sharaftii iyo cisigii dhexdiina taallay oo aad kusoo wada nooleydeen, ceeshii milixii aad soo wada cunteen iyo nolosha quruxda badnayd ee walaaltinimo ee aad soo wada qaadateen. Wuxuu yidhi Khadar, khayr Allaha siiyo, abaayadii markay umushay buu yidhaahday Ister Korlibaax dhiiggeeda ayaan dhaqaayay buu yidhaahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagee laga helaa? Ninka ku qaba ayaa maanta toole aan laga helin in uu dhiigaaga dhaqo. Maca daalika wiil Soomaaliyeed oo Soomaalinimo isu keentay oo iyo luuqadda aan ku wada hadlayna isu kay keentay. Marka walaalkeen, run ahaantii arrintaas hadday jirto oo gabadha walaasheen ah aad maanta toole dhiiggeedii aad gacantaadaas midigta aad kusoo dhaqday, waa sharaf iyo cisi iyo karti aad kolley rag badan aad dheer tahay baan ku dhihi karaa aniga. Marka sharaftii iyo wanaaggii iyo cisigii shalay toole walaashaa dhiiggeeda aad ku dhaqaysay, waxaan kuleeyahay dib isugu noqo, arrintan halkaa ku dami. Waa qof dumar ah, haddii ay kaa qaldantay xataa ha ka daba qaldamin. Arrinta kubad dhulka dhig baan ku dhahayaa. Walaalahayga sharafta badan, wanaaggii sharaftii cisiga aan ku baranay, arrinta saa ku dejiya. Ilaahay wanaagii iyo maslaxaan dhexdiina hadhig ayaa idin leeyahay. Waa waano idinkaga timid walaashii Shayma Sharaf oo idinla jecel mar walba wanaagiina, jecel mar walba quruxdiina iyo farxaddiina, kana soo horjeeda in aad isxagataan iyo in aad xumaan social media isku marisaan.
Intaas ayaan maanta tole videogan usoo duubay ama aan usoo firstay meeshaan. Waa walaashiin Shayma Sharaf, channelka waa channelkiini. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.